Waxaa jirto arrimo qofka xaajiga uusan samayn karin, xaaraamka ah inuu sameeyo. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Hadduu sameeyane maxaa waajib ku noqonaya inuu sameeyo qofkaas? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, arrimaha qofka xaajiga ka xaaraam inuu sameeyo saddexa u kala qaybinaynaa. Qaar ragga iyo dumarkaba xaaraamay ka yihiinoo way u saman yihiin. Qaarna ragga bisay xaaraam ka yihiin, qaarna dumarka bis ayay xaaraam ka yihiin. Waxaana ku bilaabaynaa qeybta ugu horreysa oo ragga iyo dumarka ay u siman yihiin. Ragga iyo dumarka markay ixraamtaan, ay dharka xaramka xajka ay gishtaan, ay labeyk allaahumma xaj ama cumra ay dhahaan, arrimahan soo socdo ma samayn karaan. Hadday sameeyaanne waxaa laaga baahan yahay fidya inay bixiyaan. Fidyada gadaalaan ka sheegayna insha Allah. Tan koobaad ay ragga iyo dumarka xaraam ka yihiin inay sameeyaan waxaa waaye timaha in la jaro. Garka ma jari kartid, shaarbaha ma jari kartid, madax timaha ma jari kartid, tin dhan uma dhowaan kartid. Gabdhahana sidoo kale. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Waa amar cad, timaha ha jarin ilaa hadyiga meeshiisa la geeyey. Macnihiisa waxaa waa ilaa aa ka xalaalowdid timaha uma dhowaan kartid. Arrinta labaad, qasul adaafir oo taqliim al adaafir, cijo ma jari kartid, rag iyo dumar waa ka siman yihiin. Arrinta saddexaad waxaa waa isticmaali tiib, barfuun ma ku buufsan kartid, dharkana kuma buufin kartid, adigana jismigaaga kuma buufin kartid, dharkana kuma buufin kartid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yalbasu, qofka xajka laga wada oo muxramka ah, thawb dhar masahu zacfaraan, zacfaraan la mariyey, wala tiib ama barfuun la mariyey, ma taaban karo, ma xiran karo, ma ku buufin karo. Nabiga sala allahu alay slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay qof waxaa jiray oo asoo dawaafayo geelkiisa ka dhacay oo dhintay. Rasuulka wuxuu yidhi marka qofkaas dhaqa, barfuunna ha u marinina, madaxana ha ka daboolina. Arrinta afaraad waa caqd nikaax. Meesha dhexdeeda in nikaax lagu sameeyo ma bannaano. Dadka qaarkooda waxaa markay xagga tagaan waxay ku leeyihin intaan muxramka ahay oo aan Maka joogo ayaa nikaax samaysana, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay ii barakeeyo. Maya, haddaa rabtid Maka ku nikaaxso, laakiin markaa xajka dhammaysid ama intaadan gelin inaa ka dhigtid waaye. Lan nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa diiday arrintaas. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yankixu almuxram, qofka muxramka ah wax looma nikaaxo, asigana ma nikaaxsado oo uma nikaaxo, mana doonto, khudba ma sameeyo. Arrinta shanaad waxaa waa qatlu sayd, qofka inuu ugaarsi sameeyo, meeshuu ku ugaarsado lama ogolo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Arrinta lixaad waa almubaashara, qofka xaaskiisa inuu la mubaasharoodo. Mubaashara waxaa laga wadaa qofka xaaskiisa inuu macsiiyo ama dhunkado, inuu hagsiiyo, inuu taabto. Intaa xajka ku jirtid intaas dhan laguma ogolo. Soonkaoo kale ma ahan, iska ilaali xaaskaaga markay hadday kula socoto ma taaban kartid, hag ma siin kartid, mac ma siin kartid, ka fogow. Haddii kale waxa waaye waxaa la timid wax maxduur ah qofka xaajiga loo ogoleen inuu sameeyo, fidyana lagaa raba haddaa samaysid. Arrinta toddobaadoo ugu qatarsanoo ugu weyn oo qofka loo ogoleen inuu sameeyo rag iyo dumarba waxaa waaye aljimaac, inuu qofka xaaskiisa u tago asigoo maxram ah. Waa arrin weyn waaye, qofka inuu iska ilaaliya loo baahan yahay. Qofkii sameeyo laba arrinaa ku dhacayso. Qofka hadduu sameeyo intuusan taxliilka koowaad la imaanin, for example Carafuu ka soo noqday, wuxuu Musdalifuu soo maray, minuu yimid, shantii loogu talagalay waxba kama sameynin. Hadduu xaaskiisa u tago waqtigaas, laba arrinoo aad u adagaa laga rabaa. Tan koowaad waxaa waaye fidya laga rabaa, geel inuu qalo ama lo inuu qalo. Tan labaadoo laga raba waxaa waaye xajka sanadkaas bog waaye, waa gubtay, sanadka soo socdo inuu gudo ayaa waajib ku ah.
Kuu hadda wada ma ka bixi karaa? Maya. Kuu hadda wadana waxaa waajibka inuu dhammeeyo. Fiiri, qofka hadduu xaaskiisa u taga dhibka u imaanaya. Kow, waxaa waa geel ama lo' lagaa rabaa inaad qashid. Labo, xajkaaga waa bug waaye, waa baaba'ay, waa burburay, sana soo socda inaad soo celisid waaye. Adigoo saas ma bixi kartaa? Maya. Xajkaa ku jirtana inaad dhammaysid waaye. Tan labaadna waxaa waaye qofka hadduu xaaskiisa u taga asigoo taxliilil awal sameeyey, mathalan waa jamraadkii ka soo noqday, tawaafuu sameeyaa laga yaabaa, ama dhagaxiyuu tuurtay, almuhim qeybaa u dhinneed, xaaskiisuu u tagay, iyadana laba arrinoo weynaa laga rabaa. Tan koobaad fidya laga rabaa, siitii hore oo kalo. Tan labaadna waxaa waaye xajkiisa ma burburaayo, laakiin waa inuu xilka aado, bannaanka u baxo, Masjid Caaisha ama meelahaas uu aado, uu soo xarmado mar kalo. Toddobadaas arrin aan soo sheegnay rag iyo dumarba waa u siman yihiin. Qofkii sameeyo waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Fidyada waa kala waaweyn yihiin. Jimaaca ugu weyn waa aragteen, waxaa laga rabaa inuu bannaanka u baxo, inuu xoolo qalo. Kuwan kale, lixda kale, waxaa waaye xoolo inuu qalo unbaa laga rabaa. Waxaa jirta marka arrimo ragga bes khaas ku ah oo hadday sameeyaan ayagana fidya laga rabo. Tan koobaad, taqtiit ara's. Koofiyuu gashtay, cimaamuu saartay, cimaamuu madax ku duubtay, maruu madax ku duubtay, waxay rabta ha noqoto. Madaxa ninka ragga ma dabooli karo. Gabadha waa dabooleysaa iyada, ninka ragga ma dabooli karo. Hadduu daboolo maxaa laga rabaa? Fidya laga rabaa asigane. Tan labaad uusa samayn karin waxaa waaye inuu xirto dhar tolan. Dhar tolan lagama wado dharka geesaha ka laalaaban lagama wado. Dhar tolan waxaa laga dhar adiga kuu shaatigoo kalo, qamiiskoo kalo, sarwaalkoo kalo, finaanadoo kalo, garanka, kastuumada, waxyaala adiga oo gashanaysid oo kugu dhaga, yani jismigaaga loo tolay, taasaa laga wadaa. Laakiin marada xirnaysa dee geeska ka laabanta, taas maatan laga wado. Qofka ma xiran karo dharka ay nimanka waqtigii banaanka joogaan xirta, finaanada, kastuumada, sarwaalka, qamiiska, intaas ma xiran karo. Wuxuu xiranaa keliya labadii go', go' hoosuu ku xirto iyo go' garabka uu saarto. Labadaas arrinna raggay khaas u yihiin. Waxaa kaloo jirta iyadana arrimo gabdhaha khaas u ah. Tan ugu horeyso gabdhaha khaaska waxaa waye niqaab, indhashareer inay xirato. Indhashareer waa naqaana, kansaan loo xiraayo oo gadaal laga xiraayo waaye. Taas macnaheeda maaha gabadha haddii rabta inay wejigeeda daboosha inaysan dabooli karin. Sadli wax la yidhaha ku sameynaysaa, mara weyn madax soo saarta, saas gab way kusoo siin kartaa. Laakiin niqaabkii xiritaanka la xiraayay oo indhaha soo saarayay, kaas xaraam uu ka yahay intay xajka ku jirto, intay maxramka tahay. Tan labaadaysan samayn karin gabadha waxaa waye gloves, khufaazeyn ama kan gacmanka la xirto, gloves inay xirato, khufaazeynka inay xirato, marada gacmanka la geliya ma xiran karta, iyadana mamnuuc waaye. Xadiis Imaam Bukhaari soo saaray, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam nahaa, wuxuu u diiday almar'a almuxrima bixaj aw cumra, gabadha ixraamsan xaj iyo cumrabo inay xirato niqaab iyo khufeyn, inay xirato niqaab iyo khufaaz, inay xirato aan dhehe, gloves inay xirato looma ogola gabadha. Saan waxaan ku ogaanay marka qofka xaajiga waxyaalaha xaaraamka ee waxaa waaye toddobo rag iyo dumaruu ka dhexeeya, labo ragguu khaas u yahay, labane gabdhuhuu khaas u yahay. Idan arrimahaas iska ilaali intaa xajka tihid ama aa cumraysanaysid. Intaa xaajiga tihid macnaheed waxaa waaye intaa xarman tihid oo dharka aa wadatid laguma ogolo inaad samaysid arrimahaas. Ugu dambeyntii walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, arrimahan soo sheegnay iska ilaaliya. Toddobadii rag iyo dumarka oo ka dhexaysay, labadii ragga khaasku ahayd iyo labadii dumarka khaaskeed inay iska ilaaliyaan. Haddii wax kaa ishkaal garaan ama aa fahmi weysay, dadka ku wado oo jamciyooyinka idiin wadaan culumaa la joogto, culummadaas weydiiya, intaadan kasoo bixin weydiiya. Laana waxaaga waxaa rabtay xajkaaga inuu nadiif kuu noqdaa rabtay, sanad soo socda inaa gaaraysid iyo in kale ma ogid. Sidaa darteed waxba ha samaynin adigoo culummada weydiinin. Khayr Allah ku siiyo. Dadka qaada, alxamdulilah, culumaa joogtay, intaan soo arkay culummada weydii. Haddii af Soomaali ku weydiiye, af English ku weydiiye, Carabi ku weydiiye, xataa haddaad rabin inaa weydiiye, xaramku markaa tagta xataa dad badan waxaa jiro su-aalooyinkaas kaaga jawaabayo. Waxa samaynin adigoo ogaanin xukunkiisa wuxuu yahay. Intaa xajka joogtiinne noo soo ducooya, ha hilmaamina. Muslimiinta meel walba usoo ducooya, walaalkiina usoo ducooya. Ilaahu dambi dhaaf dheh, khayrka adduunya aakharana waafaji dheh. Idinkan Ilaah xajka idinka aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.